War miyaynaan ummad noo ahayn oo islaama? Sidee qof intuu inoo soo dhex taaga u yidhaahdaa xeer baan riixayaa, wadayaa, odhanaya dumarkuna ha isguursan, ragguna ha isguursado? Waa halkii la lahaa nin baa amla isgeliyo o yidhi war goormaa raggii sidan u dhintay. War fadhiga aan ka kacno, waxaan aan wax ka qabanno, haddii kale adduunya iyo aakhiraba waa ku ciqaabmaynaa.
Gaalaa loo dhowaanaya, waa la wada gaaloobaya, inkaartuna idinkayda haysataa. Ilaahayna ka baq, Ilaahay ma ka baqaysaan? Sharciga gaaladaa isla aadinaa.
Marka gabadhaasi waxay leedahay dadkii haddii aadna ilaalin weydaan oo iyadoo marmarsiya ka dhiganaysa diintii iyo culimadii marmarsiya ka dhiganaysa, waxay leedahay waa la wada gaaloobaya oo sidanaa la noqonaya, oo aakhirkana waxay leedahay haddaan xeerkaa jinsiga meel marin waayo Muqdisho waa iskaga tegaya. Waa arrin runtii qof kastoo islaama argagax gelinaysa.
Waa bilaabay waana dhammaystiraya. Ilaahay waxaan hor ballantiina ku qaadaya ama inaan Muqdisho uga tago ama in sharcigaa la ansixiyo. Horta waxaana rabaa sharcigaa in lagu ansixiyo. Maalin walba waxaa la dhahaa, maxaa la dhahaa, gabdhaha jinsiga ayaa la hoos galaa. Sakiyaa ka hadashay, maxaan ku falayaa lesbian bit anaaba nin u baahan. Waraaye, been ha isku sheegin, beenta aa sheegaysid ha u sheegin ama wadaad sheego. Horta 72dii firqo oo Nabiga calayhi salatu salaam diinta lagu sheegay hadda lagu jiraa. Nimanka shiikhyada sheeganaya shiikh ma wada aha. Shiikh waxa ah ninka ani i badbaadiya oo Al-Shabaabka iga celiya. Shiikh waxaan u aqaanaa ninkii sharciga igu dhowra Islaamka. Ani horta 14-ka iyo 100-ka Qur-aanka wuxuu qabo ayaan qabaa ani.
Inantaa waxaan ku odhan lahaa horta Ilaahay u soo noqo. Ummaddani waa ummad islaama, ummad waxaasi ka suuro gelayaan maaha. Waxaan ku xusuusin lahaa gabadh iyana wasiir ahayd oo kaa horraysay, oo weliba gabadha aqoon baan u lahaa, inay xeerkan keentay baarlamaankii hore, laakiin laga diiday. Waxaan aad u hambalyaynayaa, ugu bogaadinayaa guddoomiye ku-xigeenkii hore ee la odhan jiray Muudey, oo si fiican oo diiniya oo dadnimo leh uga hadlay arrintaa hore oo isu hortaagay, isaga iyo aqalkiisii hore ee shacabkii hore ee baarlamaankii horeba ay u diideen. Waa ku bogaadinayaa runtii. Soomaalida odhan jirtay meel aar ka kacay atoor fadhfadhiisay.
Ruuxaan bilaahi calaykum aad maalin kasta dabada nooga wadaan maxay tahay? Maxaa loo diidan yahay? Maxaa loo keeni laayahay? Maxaa loo leeyahay? Maxay tahay waxaas? Wasakh waaye, qurun waaye, sharci ma aha, shaydaan waaye, mana la keenayo inta. Maxaa noo sheegayseen marka? Bikulli ixtiraam, mudanayaasha waa idin ixtiraamaynaa, na ixtiraamna. Maamulka annagaa mas-uulka ah, wax xunna intaynaan keeno diyaar uma nihin.
Gabadhan maanta hadashay waxaan leeyahay, annagoo weliba ku nasteexaynayna, arrintaasi suuro geli mayso. Dad islaama baanu nahay, dad dhaqan leh baanu nahay, dad waxaasi ka suuro gelayaan ma nihin. Adiguna ka noqo, adiga iyo cidda mashruuca ku soo siisay midna u suurtogeli mayso.